Wardhaan Xuseen Aliyow Geesay oo ku mid ah wardhaanada madax bannaan ee ku nool magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ayaa ku guuleystay sanadkan abaalmarinta Longorodow International Visitor Leadership Program IVLP, welina magaalada Muqdisho ku qabaday tababar aqoon isweydaarsadow ka eedan kaasoona qayb ka hay abaalmaryo kusku guuleysadii. Xuseen Aliyow Geesay oo abaalmarintan ku guuleysaday ayaa sharaxay marxaladooda iyo hamareen.
Marka meeshan waxaa fadhiya dad Shabeellooyinka matala iyo sidoo kale dhalinyaro Banaadir ka shaqeysa iyo sidoo kale gobolka Bay dad iyagana matala ayaa halkan jooga. Abaalmarintan ka hor waxaan bartay tababar ahaa marxaladaha adag ee Soomaaliya iyo wariyaha suu u kafargareyn karo, xilligaasi oo ay ahayd May 17-keedii uu noo bilaabmay iyo May 28-deeda 2021-kii oo tababarkaasi aan ku baranaynay. Waxaan ugu mahad celinaya Ustaad Cabdalla oo tababarkaasi aan qeyb ka ahaa. Sababihii aan tababarka ku helan waxaa ka mid ahaa, waxaa waye wax walba waa nasiib. Dad badan oo tababarka ku qornaa oo booska aan ku jiray ayaa jiray. Wiilaa ku qornaa, wiilkii Turkigu aaday, wiil kalaa lagu soo qoray, wiilkii kale lagu soo qorayna isna wuxuu yidhi ma geli karo, sababtoo ah luuqadda Ingiliishka ma aqaan, ma geli karo, waxaa waaye ma sameyn karo. Ustaad Cabdalla isoo wacay, maadaama dad badan ay iga horeeyeen, wuxuu dhahay haye, fursaddaas inaad ka faa'iidaysato ayaa lagaa rabaa. Markuu isoo wacay wuxuu igu yidhi si deg deg ah teleefon uu iisoo diray, isboobsi igu yidhi waxaa iisoo qortaa meelaha kasoo shaqeysay iyo waxaa iisoo qor. Waa boobsiyey. Markasto wuxuu yidhaahdaa Geesay waxyaabaha dadka kaga fiican yahay waa xilli kasta waa la heli karaa.
Siciid Yuusuf Warsame Shinwa oo ku mid ah madaxda SJS qaabilsan gobolka Banaadir ayaa wardhaanada ka dhiirigeliy in iyo dadaalsho sii wadaan.
Dhammaan saxafiyiinta kasoo qayb gashata barnaamijkan awardskan, awards oo training la socdo oon aan aragno waa kii ugu horreeyey. Marka ka faa'iidaysigiisa aad ayuu aan u hambaleynayaa saaxiibkeena Xuseen Geesey. Dhammaan waxaan jeclahay waryaalka kale ee tababarada iyo soo socota SJS ay bixi doonto ayagana in ay ka faa'iidaystaan awards saan oo kale ay heli doonaan. Tababaradan noocaan oo kale waryaalka waxay u anfacayaan xirfadooda inay kor u soo qaado. Aad ay u hambaleynayaa, hambalya hambalya ayaan leeyahay. Warka intiisa badanna waxaa dhihi doona Ustaad Cabdalla. Tababarkan oo ay ka faa'iidaysan doonaan dadka Muqdisho tiim ka mid ah ay ku jiraan, tiimna Bay ay ka yimaadeen, tiimna ay matalayaan Lower Shabeelle, saddexdaas gobol. Waxaan u maleynayaa inay tababarkan ay ka faa'iidaysan doonaan 20 qofood oo loogu talagalay capacitygooda lagu dhisayo awooddooda. Marka aad ayaa umahadsantihiin aan leeyahay. Hambali hambali saaxiibkeena.
Xogayaha guud ee ururka SJS Cabdalle Axmed Muumin ayaana sharaxay abaalmarinta iyo sida lanqaadadi.
Barnaamijkan magaciisa waxaa la yidhaha IVLP. Ujeedkiisu wuxuu yahay in wariyaasha tababarka ka qaybgalaya ay tagaan Maraykanka ay ahayd marka hore oo ay xagga wax ku soo bartaan, laakiin maadaama corona iyo ay jireen 3dii sano, 2dii sano u dambeysay, waxaa loo bedelay hab virtual ah. IVLP waxaa laga soo gaabiyaa International Visiting Leadership Program. Wariyaasha marka tegaya waddanka Maraykanka waxaa lasoo baraa arrimaha leadership, hoggaanka iyo shaqooyinka hogaaminta sidii ay uga shaqeyn lahaayeen ayaa lasoo baraa. Maadaama marka uu COVID jiray, waxaa sanadkii lasoo dhaafay oo annaga SJS aan abaabulnay uu ku dhacay hab online ah. Waxyaabaha aan fiirinayn waxaa ka mid ah la fiirinaya waxaa ka mid ah ka qaybgalka qofkii. Tababarka wuxuu soconayay 6 week. 6 week waa meeqa? Waa bil iyo bar ayuu soconaya. Marka qofkii maalin ka qayb gala, maalin kala maqnaado, waxaan u qaadanayn inuusan ka qayb gelin. Annaga sharciga noo yaalan sidaas waa SJS ahaan waa taqaan dadka tababaradeena ka qayb gala, tababaradeena qasab waa, annaga mandate waa mandatory. Micnaheedu waxa waaye waa in 3 maalin hadday tahay saddexda full ah uga qayb gasho. Maalinaa maqnaana haddii ay tahay waxaa lagu garanaya ama lagu aqoonsanaya inaadan ka qayb gelin. Marka 6da week waxaan u garanay qofka buuxiya 6da week ee aan maalin maqnaan, internetka iga go'ay iyo waa soo daahay iyo Maaragta howl kale ay qabsatay, waa iloobay iyo waxaas dhan meesha waa ka saarnay. Geesay qorshihii hore kuma jirin siduu sheegay. Waxaa marka hore aan xulannay dad kale, laakiin nasiib darro qaar ka mid dadku way ka qaybgeli waayeen. Marka sidaasay fursaddiisa kusoo baxday. Sidaasaan waxaan idhi last minute-kii soo dir faahfaahintaada iyo magacaaga soo dir. Sidaas ayaan aan maarata ku qayb galay. Sideedana waa muhiim qofka wariyaha ah in uu leeyahay xirfad isgaarsiineed, xirfad xiriir inuu leeyahay qofka wariyaha ah aaday muhiim u tahay.
Abaalmarinta caalamiga ee IVLP iyo antartmen dhowr wardhaan oo dalalka caalamka kashal sugan, walina ku guulaysaday Xuseen Cali Geesay, usoona nagadii shaqsiga sanadkan landoorday in abaalmarintaasi la siiyey, walina usana saasaatowan ka faa'iideeyey wardhaana fara badan oo ku nool magaalada tag Muqdisho. Maxamed Nuur Faranse, warteelka Arlaadi, Muqdisho.